Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal habboon meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn ee nin ku jalbeebin doonana waxaa qayb ka ah kiiskii Luule Cabdicasiis, Allaha naxariista jannaha siiye, oo warweyn ka soo kordhay. Maxay tahay xogta kasoo cusboonaatay kiiskaas? Ma dembiilihii ayaa la fasaxayaa? Muxuu yahay xogta kasoo cusboonaatay? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin hayaa Somaliland oo qaqabatay xubno ka tirsanaa huwanta Laascanood, islamarkaasina ay Somaliland sheegtay inay muhiim ahaayeen xubnaha la qaqabtay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wax ka beddelka dastuurka oo meeshii u dambeysay maraya, Arbacada oo loo malan yahay in dastuurka la ansixiyo qodobadiisa ugu horeeya. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka? Qodobadaas ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Ay kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii tahay markoobaad soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, kambalelkana furo. Halkan waa hoyga wararka, warkii ugu dambeeyana kusoo gudbin doonaa. Subscribe saaro, mahadsanid. Aan ku bilaabe kiiskii Luule Cabdicasiis, Allaha naxariistii jannaha siiye, ayaa waxaa kasoo cusboonaaday war aada u weyn. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo la hadlay waraftiyaanka waxa uu sheegay in deg deg loo toogan doono dambiilihii kiiskaasi geystay ee Sayid Cali ee xaaskiisa gubay, oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogashaa, ha yeeshee la sugaya rafcaankii ay ka qaateen qareenada u doodaya dambiilahani xaaskiisa gubay. Waxa uu sheegay taliyaha gobolka Banaadir codsi uu u soo diray aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis, Allaha naxariistii jannaha siiye. Aabbahan ayaa waxa uu codsaday in dharaarta dambiilaha la dilayo uu hubin doono wejigiisa, isla markaasna aynay jirin is-aaminaad, si uu u hubiyo in la dilay dambiilihii oo aan gacan kale oo sheeya ama gacan kale ama aan gacan dhaaf la sameynin. Luule Cabdicasiis, Allaha naxariista jannaha siiye, uu xaaskiisu dilay oo saygeedi dilay ayaa iyadu geeriyootay. Allaha naxariista jannaha siiyo Luul. Luul dhacdadeedu waxay noqotay dhacdo dhabanahaysa oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si weyn ula anfariireen. Allaha u naxariistee, aabbaheed ayaa halgan dheer u galay. Wuxuu diiday diyo kasta oo la siinayay, waxaana loo soo bandhigay lacagihii ugu badnaa sida Wargoob ogaaday, laakiinse waxa uu ku adkaystay inay Luul cadaaladda hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir tallaabo weyn ayay qaaday oo shacabka Soomaaliyeed si weyn uga farxisay, laakiinse maxkamaddu waxa ay sheegtay in rafcaan u furan yahay, qareenaduna rafcaankaas ayay qaateen. Hadda waxaa laga warsugayaa dhegeysiga maxkamadda sare. Lama hubo in maxkamadda sare ay ku waafaqi doonto gobolka Banaadir iyo inay laali doonto xukunkaasi, laakiinse wararka soo baxaya Wargoobana helaya waxay daa ka rogayaan in dad badan, xildhibaano iyo wasiiro ah oo ka dhashay beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali, ay dadaal dheer u gelayaan sidii Sayid Cali dalka looga saari lahaa, islamarkaasina dembigaas uga madax banaanaan lahaa. Laakiinse aabbaha dhalay Luule Cabdicasiis ayaa waxa uu halgan dheer ugu jiraa sidii Luule cadaaladda u heli lahayd, ninkaasina tiirka loo istaajin lahaa. Haddaba taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu sheegay in dharaarta la tooganayo aabbahan siduu codsaday loo samayn doono oo wejigiisa la tusi doono lagana hubin doono. Soomaalida waxaa istiraahdaa oy ku mahmaadaa inaan la is aamin waxaa ka fiican inaan la is aaminin. Hadda aabbahan waxa uu guclo orod ugu jiraa sidii aan loo khiyaami lahayn ee cadaaladda ninkaasi loo istaajin lahaa. Diyo kasta iyo lacag kasta oo loo soo bandhigo diya ah uu diiday. Ku dhawaad wuxuu diiday lacag ka badan inta sharcigu jideeyey oo ah in 100 halaad laga bixiyo qofka dhintay ee marxuumka ah Luule Cabdicasiis ah. Aabbuun waxa uu diiday inuu qaato lacagtii ugu badnayd oo soo bandhigeen beesha uu Sayid Cali ka dhashay. Hadda warkani waa war si weyn uga farxiyey bulshada, maadaama ninkan maanta la tooganayo uu ballan qaaday taliyaha ciidamada gobolka Banaadir in wejigiisa la tusi doono aabbahan. Saaxiibayaal, qodobkan hataa intaa ugu gudbina, markan waxaynu eegaynaa
Ififaalihii cadaaladda uu muuqdo oo qanacsan. Runtii aniga iyo guddoomiyahaba waxaan iyo saraakiishii kale ee dhammaanteenba waxaan u ballan qaadnay in ninkaa lasoo qaban doono meeshuu tagaba. Maanta waa weydiino, waxaan waa lasoo qabtay waana la xukumay. Waxaan sugaynaa in tiirka la geeyo. Maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qof kale yahay, inaan iska hubinaan rabnaa. Intaasay maanta yidhahdeen. Marka Waa Ilaahay mahadiis. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa waxuu dhaha diide waa waxuu dhala diide. Innagoo wada jirnaan niri ninkaas waa keenaynaa, waana keenaa dhammaan hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadirba. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sidaas lamida inaa cadaalad aad ku qanacsan tihiin inaad gaartaana waan rajaan ka qabnaa, waan rajaynaynaa. Intaa kadib shirkeenna wuxuu yahay dulucdiisu waxay tahay ammaanka in laga wada shaqeeyo. Sidaa la socotaan shacabka Dharkeynley maahana shacabka caasimadda ku nool dhanaan fariintan gaarsiiyeynaa. Cadowgii waxay la soo baxeen dhaqamo ka duwan dhaqamadii hore. Sidaa la socotaan markii baaristii la adkeeyey, wada shaqayntii shacabka iyo markay iyo bulshadii iyo ciidamadii hay'adaha ammaanka iyo maamulkiiba markay wada shaqeeyeen kadib, waxay la soo baxeen dhagar ay u maleegayaan shacabka oo iska dhigayaan dad ganacsanaya, iyagoo iska dhigaya dad ganacsanaya inay boorsooyin la galayaan dukaamadii. Sidaa la socotaan waxaa lasoo bandhiga waa wada ogsoon tihiin ganacsiga inay inta boorso gelshaan ku qarxinayaan, inta bac soo qaataan inay meel dhigayaan, inta kululeyso soo qaataan oo meel dhigaan inay ku qarxinayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay shacabka caasimadda ku nool ka fooljignaadaan, taxadarna ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa shacabka caasimadda ku nool looga baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba meel walba ay ku arkaan qof amni darro ka shaqeynayo oo khawaarija oo qof muslim oo Soomaaliya inuu dilo raba inay soo gudbiyaan oo sheegaan. Runtii qofka khawaarijka ee shabaabka dhibana waxaa ka ah qof kasta oo muslima oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku noolaa ka ah, qof kasta oo Soomaaliyeed oo ama qof kasta oo noolaa oo dalkan ku nool ayaa ka ah dhibana ka ah. Sababtoo ah maxaa yeelay markay dukaanka qaraxa dhigayaan, ay qarxinayaan, ay boorsada keenayaan, maqsadka ay leeyihiin ma ahan inay Xasan u socdaan, ma ahan inay Cali u socdaan, mana Cabdi u socdaan. Qofkii ganacsanayay u socdaan oo ganacsiga muwaadinkii maskiinka ahaa ee ribaxa soo raadiyey ee saaka furtay dukaankiisa ayay u socdaan inay dilaan. Midka ka ganacsanaya ee isla meeshaan dukaankan ka soo gada teleefonkan u socdaan inay dilaan. Midka qofka soo gatay inuu xamaali inta wax u xamaalo raba inuu duudkiisa wax ku qaado wax ku helo uu rabo ayay u socdaan inay dilaan, waana dileen. Mid xamaaliyay dileen oo raadinaya inuu $2 ka helo xamaali, mid ganacsanaya oo dukaanka u furaayay dileen, mid waxay ku dileen oo ku dhibaateeyeen waddada marayay, hooyo maskiin oo waddada maraysa ku dhibaateeyeen, mid garabkiisa wuxuu ka soo qaado oo ruux bini aadima oo jirkiisa cuna. Qofka bini aadamka marka uusan subxii dhaqaaqin, uusan gurigiisa ka bixin, hadduu gurigiisa uusan ka bixin wuxuu cuno oo aan helayn, waxaa leedahay jirkiisa cunaa. Nin inta soo qaaday waa ayaga dhanba ku fadhiya agab ku fadhiya $100 garabkiisa kusoo qaaday ku dileen bannaanka. Waxaa dhibano ka ah qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda. Sidaa daraaddeed liajligeed waxaa looga baahan yahay muwaadin kasta inuu waajib diiniya, damiiriya, akhlaaqiya waayo inuu soo sheego cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qofka cadowga inuu soo sheego u gudbiyo muhiim maahan hadduu baqanaya inka maahane, waxaa laga rabaa inuu xarigga iska gooyo dabarka baqdinta qofku u kalsoon yahay iyo midka qaraabada la ah iyo midka ugu dhow ha gaarsiiyo, hay'adaha ugu dhow wixii deg degna hay'adda ugu dhow ha gaarsiiyo. Waxaa laka rabaa inaan si midnimo leh oo wadajir leh uga shaqeyno arrintaas oo xoogga aan u saarno cadowgaas khawaarijta. Intaa waxaa dheeran rabaa inaan ayadana galo. Bishii Ramadaana lagu jiraa, waxaa aada u soo badanaya in dadkii iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo la sooman yahay qaar kamida inay wadooyinka ku cunayaan raashinkii Ilaahay xarimay bishii Ramadaan hortooda, bishii Ramadaan oo lagu jiro inay cunayaan. Waxaana u badan xataa askartii. War sargaalow ama taliya saldhigow ama taliya ciidan xoogga dalkow oo taliya guutow ama taliya ammaanduuliyow ama midnaba sugidow, haddii askarigaa xukumaysay uu cunayo maalintii Ramadaanka ee uu hortaada ku cunayo ee aadan ka qabanayn, maxaad u qaban kartaa bulshadan? Sidee noo aamini kartaa askari cunaaya ee aan xataa ilaalinaynin yowmal xaqii maalinta Ramadaan aan ilaalinayn dadka hortooda wax ku cunaaya, sidee loo aamini karaa? Waxaas waxa la qaadan kara maahane. Waxaa la rabaa askari kasta ee jooga caasimadan ee bil Ramadaan dadka hortooda ku cunaaya in lasoo qabto lana maxkamadeeyo. Sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed looga ruqseeyey askar bil Ramadaan cunaysa bilaa cudurdaar la'aan, waddada laamigaa ku cunaysa balwad iyo raashin ku cunaaya inta karsaday iyadoo bil Ramadaan ay tahay.
Sidee loo aqbali karaa sanad ka bacdi isla caasimadii annagoo joogno inay askar kale oo askar ciidankii dowladdu ammaanka sugaya inay bil Ramadaan cunaan? Wax la aqbali kara ma ahan. Askari kasta oo ciidamada ah oo lagu qabto bil Ramadaan isagoo cunaaya, waxaa lainka rabaa waajibaada inka saaran, mid diineed, mid mas-uuliyeed, mid dastuur, mid akhlaaqeed, mid anshax boliis iyo anshax ciidamada qalabka sidaa inka saaran. Maxkamadaa la geynaa, waana loo xukumaa inuu ku ciyaa inuu gudo waayo waajibkii Ilaahay, sidoo kalena uu arlada fasahaadinayo, dadka dhexdooda raashin ku cunayo. Fariintaas waxaa la rabaa in la qaado lana gaarsiiyo. Wax la qaadan kara maahan waddada qarkeeda inuu wiil sigaar daarto dadkii oo soo mar hortooda. Arrintaas waxaa la rabaa inaysan soo laaban oo aan la arkin. Intaas waxaa noo sii dheer, bil Ramadaana lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaynaa, maadaama Ramadaan lagu jiro, dalka iyo dadka in loo duceeyo, madaxda in loo duceeyo, dalka iyo dadka in loo duceeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaarkood aysan heli karin inay afuraan, in loona duceeyo lana taageero oo afurka lagala qayb qaato, oo annaga laftirkeenna aan isku asxaan falno. Muhiimadda ugu weyn, 10-ka dambaa la geli doonaa, 10-ka dhexaa hadda lagu jiraa. Hameen kasta oo ka mid ah qiyaamuleylka waxaana laka rabaa inaan u duceyno dalkeenna, Ilaahay inaan u barino dalka inuu naga dhigo dal nabdoon, dadkeenna inuu isu qalbi ka dhigo, kuwa khawaarijta oo dalkan iyo dadkan dhibay oo dhibaatada u geysanayana Ilaahay wixii hanuuna u qoray inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waxaan hanuunsamayna Ilaahay inuu gacmaheenna ku halaago. Intaa u duceeyo oo Ilaahay waxaan u barinaa Ramadaanka dambe inaysan nala gaarin qof khawaarija ee bakaaro qarax dhigaya ama laamiga weyn ee Dabakaaya Madow.
Weli waxaa sii xoogeysanaya wax kabeddelka dastuurka. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay u malan yihiin wax kabeddelka dastuurka oo cod gacantaaga loo qaadi doono maalinta Arbacada. Si weyn ayaa loo sugayaa. Villa Soomaaliya ayaa walaacsan, wadnaha ayay farta ku haysaa, waxaana si weyn uga walaacsan tahay in go-aankaasi meel mari waayo, islamarkaasina uu noqdo mid fashilma, maadaama ay Villa Soomaaliya muddo ku dhow sanad iyo 6 bilood ay kasoo shaqaynaysay wax kabeddelka dastuurka. Waxaa la aaminsan yahay inay dhabar jebinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo madaxweynihii ku-meel gaadhka Siciid Cabdulaahi Deni oo isgarabsanaya, ayna ka dhigayaan hal bacaad lagu lisay xildhibaanadii ugu badnaana ay u foorarsameen, islamarkaasna ay la safteen xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka waxaa la aaminsan yahay inuu shookaanta siyaasadda ee wax kabeddelka dastuurka uu hayo oo gaadhigaas isagu wadayo. Kulanka Arbacada ee baarlamaanku yeelan doonaan waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan. Durbadiiba waxaa soo baxaysa inuuna meel maraynin qorshe ay wadato Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo tiim kale geestooduna way kasoo horjeedaan, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inay qayb ka noqon doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibada kale isku kaashanaya in la joojiyo go-aankan Villa Soomaaliya wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu wax weyn ka bedelaysa wax kabeddelka dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu eedeeyey inuu taladii dalka uu isagu farmoojsanayo, jeebkiisana ku qaadanayo sharciga. Villa Soomaaliya oo dhowr jeer soo saartay warbaahino iyo sidoo kale war-saxaafadeed aada u dhaadheer oo ujeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay laga dheehan karaya sida Xasan Sheekh Maxamuud uga go-an tahay wax kabeddelka dastuurka. Wax kabeddelka dastuurka Villa Soomaaliya tacabkii ugu badneed ayay gelisay, laakiinse toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa wararka soo baxaya Wargooba TV hel sheegayaan in Villa Soomaaliya si weyn u walaacsan tahay, islamarkaasina ay ka cabsi qabto in uu meel mari waayo wax kabeddelka dastuurka, sababtoo ah xildhibaanadii ugu badnaa oo gaadhaya ku dhowaad 100 qof waxay u janjarsameen dhanka Nabad iyo Nolol, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii ku-meel gaadhka Shariif Sheekh Axmed oo iskaashanaya. Waxaana la rajeynayaa in tiradu intaasi kasii badato. Xildhibaanada diidan go-aankan ayaana aada u badanaya. Maalintii la furayay akhrinta nuqulkan wax kabeddelka dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka dhashay buuq aada u badan, laakiin Villa Soomaaliya maalintaasi waxay dhabarjebisay go-aankii mucaaradka. Lama hubo in xildhibaanada Soomaaliya lacag lagu xarqin doono oo wax laga bedeli doono go-aanka hadda xildhibaanada diidan, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn loo aaminsan yahay In xisbiga Nabadii Nolol ka guuleysan doono oo Farmaajo hogaamiyo, maadaama uu Farmaajo haysto ilaa iyo haddana gacanta ku hayo afar madaxweyne oo dowlad goboleedyada dalka ah. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle la aaminsan yahay inuu dhanka madaxweyne Farmaajo aadi doono, walow loo badinayo Hirshabelle in Xasan Sheekh Maxamuud ay la safan tahay. Haddana maanta waxaa dhacay banaanbax aada u weyn oo lagu dalbanayay oo ay kasoo shaqeysay Villa Soomaaliya wax ka beddelka dastuurka in la meel mariyo. Waxay iska caddayd in mudaraadkaasi ay soo abaabushay, lacag iyo kharash badanna ku bixinaysay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hirdan adag ayay kula jirtaa saaxiibada iskaalmaysanaya ee sallaanka siyaasadda wakhtigan wada saaran, kuwaas oo mar cadow isku ahaa ama aan la istusi karin. Waana waayaha siyaasadda sida ay sheegaan dadka u durasa siyaasadda. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo oo la ogaa siday u hirdameen, islamarkaasina ay gaadhay isku hayntoodu iyo khilaafkoodu meesha ugu sarreysay, ayaa hadda siyaasadda saaxiiba ku ah. Saaxiibayaal, qodobkaana haddii markan intan uga gudubna, markana waxaynu eegaynaa Somaliland waxay qaadayaan tallaabooyin kale oo aada u culus. Waxaa xabsiyada la dhigay saraakiil ka soo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasoo ay Somaliland sheegeen inay ku dhumaalaysanayeen magaalada Hargeysa. Mid ka mid a dadkii ciidamada SSC, sida ay sheegtay Somaliland, oo meydadkaas ku sawiri jiray islamarkaasina jabiyey ciidanka Somaliland ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland. Laakiinse dadka ehelka ah ayaa Wargoobo TV u sheegay in uuna qayb ka ahayn ninkan la xidhay oo lagu magacaabo Yuusuf Daarood. Daaroodkan oo weliba magacii Daarood sita ayaa isagu sheegay inuuna qayb ka ahayn dagaalkaasi, sida xoguhu nagu soo gaariyeen oo qaar ka mid a saraakiisha Somaliland la wadaageen oo xogta noo soo dusiyey. Qaar kale waxay tilmaamayaan inuu qayb ka ahaa oo uu ciidamadii SSC Khaatumo ee ciidanka Somaliland jabiyey uu qayb weyn ka ahaa Somaliland. Ilaa iyo hadda saddex qof ayaa xabsiga dhigtay, qaar ganacsato ayay ahaayeen dhar kusoo dega magacayadii SSC Khaatumo xilligii ay baxay dagaalka Somaliland, Qalas iyo ereyadii kale ee la midka ahaa ee baxay caanka noqday xilligii dagaalka lagula jiray Somaliland kusoo buufiyo dharka ciidda ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Somalilandna waxaa la sheegay inay dagaal qaadayso maalmaha soo socda. SSC Khaatumo ayaa Buqdharkayn dhowaan la wareegay, deegaano kalena Somaliland ayaa la wareegtay oo Buqdharkayn hoos taga. Si weyn ayaa lasku hayaa, waa lays hor fadhiyaa, waa la cartamayaa. Somalilandna weli waxay xidhxidhaysaa dad ay ku tuhmayso inay la shaqeeyeen dadka deegaanka ee Somaliland xoogga uga soo saaray deegaankii ay ku dhaadan jireen ee Laascaanood. Laascaanood Somaliland ku dhawaad 17 sano oo ay fadhiday, hub iyo dagaal ayay la dul fadhiday, sida ay sheegeen dadka oo darasa siyaasadda ama safalanqeeya aadka ugu xeelka dheer leh. Laakiin waxba ma tarin, bulshada manay tusin inay yihiin dad wadaniyiina oo ka tirsan Somaliland.